بسم الله الرحمن الرحيم.
Adduun guudkii dhammaan burji gaamurahaa iyo garab baad wadateenoo guulee bahay baa ah, idinkoon gabanaynin baad gartasaa ku gasheene. Hadday maanta garteen gacanaynu ahaano guulaha maadaale Ismaaciil Gobsanaaye, guulaha maadaale Ismaaciil Gobsanaayo.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, waa ku shukriyeynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shirkana Allah inoo barakeeyo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo magac kastaba ha sitee, guddi maxaa yeelay hoggaanka salaadiinta shirka hogaaminaysa ugu horeyso, ergadan marti sharafta ah maxaa yeelay shirka fadhida iyo waayeelkii waxgaradka kaleba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalkayga iyo dardaarankayga dib baan u dhiganayaa oo shirku markuu dhammaado insha Allahu tacaala ayaan odhan doonaa. Kelmadda uun baan iminka shirka inoogu furaya, shirkuna waa inoo furan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay ergadan faraha badan ee ka soo qayb gashay shirweynihii guud ee Garxajis ee markii ugu horreysaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idin salaamayaa. Farxadaan caadi ahayn baan idiin salaamayaa, oo runtii jidhiica weyn baa markaa soo gasheen een hoolka sidaa u eegay. Jidhiica aan caadi ahayn baa igu jabsan imakadaa. Waxay igu jabsantahay jidhiicadaasi. Shirku horta waa inoo furan yahay, sidaa ugu furmay baanan ku faraxsanahay. Waxay igu jabsan tahay ereyo badan oo hawadu inagu soo duulduulinaysay, Garxajis ma shiri karo oo uu shiray Garxajis, ayaan aada ugu faraxsanahay.
Dhammaan ergooyinka beelaha Garxajis ee maanta oo ay bishu tahay 13 bisha Ogos ka furmay magaalada Hargeysa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, mahad aan dhammaan Ilaahay baa iska leh. Wuxuu shirkani buddhig u yahay inay beeshani lahaato xidhiidh walaalnimo oo dhaqan iyo wax wada qabsi. Bini aadamku haddii aanay ummaddu wax wada qabsanoon xidhiidh dhaqan oo ah mid isaga kala ilaaliya iyo mid isaga isku ilaaliya, mid isaga kala ilaaliya oo kala badbaadiya iyo mid isku ilaaliya oo wadajirkooda iyo midnimadoodaba ilaaliya, labadaba si loo helo waxa laga maarmi waayey in shir la qabto. Waxaa intaas soo raacda marka laga gudbo in la helo inay horumar hesho.
Caaqilkii ayaa dhameeyey. Naftayda iyo kuwa iga dambeeyaba waxaan u dardaarmayaa khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxa u khayr badan ka u yar oo ka u cad. Waan soo koobayaa. Shirkani waa shir dhaqan, waa shir ay beesha beelweynta Garxajis oo aan anigu aaminsanahay qaran inay yihiin, ay aayahooda, mustaqbalkooda, dhaqankooda, tala ahaan meel walba fii kulli majaal ay kaga tashanaysaa, meel la isla dhigaysaa. Cid kastoo shirkan curisay iyo cid kastoo abaabushay iyo cid kasta oo hirgelisay, waxa ugu muhiimsan waa ergada halkaa fadhida, waayo dadka kale waxay ahaayeen curiyayaal, abaabulayaal, israacraaciyaal, laakiin lajnatultanfiid wax la yidhahdaa jira. Yaa fuliyey shirkii? Ergada ayaa shirkii fulisa markay ka soo qayb gashay.
Haddii aydaan idinku iman, shirku ma qabsoomeen. Million times baa ku mahadsantihiin. Garxajis abtirsiyihii isugu jiray, weligiina wuu jiri doonaa biidni illaahi tacaala. Dhadhankii oo ka maqnaa waa shirkii loogu budhigi lahaa in dhadhan loogu sameeyo magaceenna. Shirkan maanta wuxuu samaynayaa dhadhankii Garxajis. Waa shir aynu doonayno inaynu mustaqbalkeenna iyo aayaheenna iyo midnimadeenna waa walaaleeye. Laba magac ayuu leeyahay. Magaca waa ka halkaa ku qoran, waxaa la yidhahdaa Tol Wanaaje. Magaciisa labaadna waxa weeye Deris Wanaaje. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isu imaanta kale isu yimi marka dadka walaalaha, dadku muslimiinta waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Laakiin maanta waxaa isu yimi dad muslimiinna ku walaala ah, dhiigna ku walaala ah, oo shaydaan kala kaxeeyey, oo taariikhda aan la garanayn waqti ay isu yimaadeen, waqti ay isu yimaadeen aan la garanayn, oo maanta isu yimi. Marka waa farxad aada iyo aada u weyn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illaahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Waxaanaynu ku wada hadlayna ku xanshaqayna, Ilahay wuxuu yidhi waxba kama jiraan, khayr ma laha ilaa iyo qof sadaqo faray ama wanaag faray ama dad heshiisiiyey. Heshiis nabigaa yidhi, ma idiin sheega waxa ugu fadliga badan leh, ka fadliga badan leh salaada iyo sakada iyo qiyaamkaba? Haa bay yidhahdeen. Waa maxay bay yidhahdeen yaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi islaax bayna annaas. Bacdeegaad waxaa ka fadliga badan salaada iyo soonta iyo zakada. Wuxuu nebigu yidhi waxa weeye dadkoo la heshiisiiyo.
Aad waxaan u jeclaysanayaa oo qalbigaygu ugu raaxaysanayaa intaasoo Garxajisa oo danahooda ka wada hadlaysa oo isu timi. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku kalsoonahay isu dhowaanshahooda iyo wax wada qabsigooda. Shirarku waa khaas iyo caam, dowladdeenna iyo dadweynaheenna waynu la leenahay yacnu munaasibadeenna. Waxaan se aada u jeclaysanayaa shirkaa Garxajis halkaa uu maanta gaadhay si xalaala inuu hore uun uga soo socdo insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahadle shirkan isu yimi. Anugu horta maanta waxaaban jeclaa inaan iska aamuso, waayo mar dhaweyd waxaan is arkay anigoo ooyaya baan is arkay farxad daraaddeed. Intaa ka bacdi, horta marka ay xikmadda Daa'uud Garxajis, markay xikmaddiisu qufulan tahay, Garxajis oo dhammi waa qufulan yahay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Daa'uud Garxajis oo muddo qufulaa oo maanta qufulkii iska furay, yaan Ilaahay ugu mahadnaqaya.
Shirweynaanu kolley qolada ugu galbeedaysaanahay. Ninka koonaha ayaa yaqaana baahida tolka uu qabo had iyo goorale, qofba qofku koonaha ka xigaa uu yaqaanaa. Kursiga waxaanu isku dhoweyn kii ugu beriyeeyey. Bushaare iyo wanaag bay tahay anoo ugu galbeedeeya inaan isu soo garab fadhiisanno ninkii ugu beriyeeyey waa bushaare iyo wanaag. Waxaynu isku raacnay inaynu ummadda jaarkana nabad kula noolaanno, innagana dhammaan xadaafiirtii yaryareed iyo turxaanihii aynu isturxaan saarno, waana inaga baxday. Saamaxna arrinkeennu waa ku dhammaaday. Waxaan intaa raacinayaa, reerku markuu guuro Garxajis wanaag buu u guuray. Reer miyigu berigii hore waxay odhan jireen, ninka reerkiisu guuree wax kala hadhow qoodhaya xarraaba jabta. Macnaha sidaa waxaanu leeyahay, reerku wanaag buu u guuray. Reerka marka la furo wuxuu u baahan yahay jiiddo wanaagsan, mustambeed, haddii Ilaahay bedankeeda le xoolaha oo guri bilaadulina la furo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan ciddii howlaha qaabishay oo dhan iyo dhammaanteenba inaynu dhammaan wanaagga ka shaqayno, ka gudaheenna iyo ka beelaha aynu wada naallana nabadgelyo iyo karaamo kula noolaanno.
Xalayto dabaddaa lagala soo hadlay, waxaa laygu yidhi inan baa dhashay. Inankii waxaan u bixiyey, ninkii horreeyey waxaa noqday u bixiyey Garxajis. Run ahaantii Garxajis annagu haddii aanu nahay cuqaasha amba salaadiinta, waxaa nala gudboon gobol kasta oo Garxajis tago uu dego inaanu tagno, aanu u sheegno inuu Garxajis yahay mid qura.
Cadaaladda marka aynu talada sii raacraacnana waxa weeye dee nuxurkeeda halkaynu ku soconnaa waa walaalnimada. Walaalkaa, walaalkaa, walaalkaa wey. Markaa maanta mar haddii la leeyahay Garxajis dhulkiisa iyo dadkiisa iyo manaaficiisa iyo wax waliba waa mid, haddii halkan loo taagan yahay waa Ilaahay mahadii.
Asalku waxa weeyaan xusbiyadana maaha, xaaladaha markaa taaganna maaha. Waxaasi waxa weeyaan waa waxyaabo xaalado markaa yimi oonoo tala maxay nagaga gudboon la is odhan karo. Waxa maanta halkan loo fadhiyaa ee la doonaya in la sii wadaa waa garxajisnimo, waxa weeyaan waa walaaltinimo.
Ismaaciil Garxajis baynu nahay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baan leeyahay. Ummadda waddankaynala degan ee reer Sheekh Isxaaq amba ummadda kale dowladda Somaliland inala wadaagta ee Soomaaliyeed, waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Qaar nala degaan iyo qaar aan nala degaanayba waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo, saaxiibtinimo, walaaltinimo.
Arabkaasu ha noqda mid runa oo aynaan odhan Ciidagalaasna yidhi, oo aynaan odhan Habar Yoonis yidhi, oo aynaan odhan Isxaaq baa halkan marayay, oo aynaan isu magaraysaa isku dabagelin. War Ilaahay bayna arkayo, Ilaahay bay isu keenkeeno caafimaadka iyo awoodda ina siiyey. War carabkeenna iyo caloosheenna aan midayno. War maxaa ka leedihin?
Waar ninowna waxba ha kaagranin wixii danteenna ah ee ummadda danteeda ah ee Somaliland danteeda ah, yaanina waxba kaagranin. Wanaag aan isbaro, wanaagna aan ku talino, wanaagna aan ku noolaano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa intaa noo raacaa, waxaa walaalayaal maanta aynu ka wada dheragsannahay inaynu leenahay dad badan, anigu cadow odhan maayee, oon doonayn Garxajis inuu isu tago. Maaha wax kale, maslaxaddoodaan ahayn inuu Garxajis isu tago, laakiin innaga maslaxaddeennu waxay tahay in Garxajis isu tago. Ma toodaynu fulinaa mise teenna? Teenaynu fulinaynaa. Maanta waynu isu tegaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa, waxaannu ka shaqaynaynaa wax wada qabsiga. War waxaanu nahay dad ballaadhan, shan meel gobol baynu degnaa, middan la saaxiib baynu nahay. Shan gobolna waynu degnaa, middan la saaxiib baynu nahay. Kaa laftiisa waxaanu ku leenahay bacbushir baragana rag badan. Anigu waxaan leeyahay haddaynu dadaalno oynu lix gobol ka dadaalno, dadaalkeennu wuxuu gaadhayaa Somaliland oo dhan, innagana wuu inanfacayaa. Soo sidaa ma yeelno? Waxaan intaa ku gebagabaynaya, hadalka ku soo xidhaya. Hadalka dee dad badan baa le, aanu keligay melihi. Waxaan leeyahay Garxajisow, war Garxajisow, gacantaasuu qaban jiray aniga aabbahay ninkuu doonayu saanuu la dardaarmo. War gacantiina wada qaban kari maaye, Garxajisow, war dadaala, ka kaca meesha.
Waxaan idiin dardaarmayaa dardaarankii Ilaahay uu u dardaarmay ilmo Nebi Aadan siday u dhan yihiin. Qaala tacaalaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaalaa, waxaannu u dardaarannay ummadihii idinka horreeyey ee kutubta la siiyey iyo idinkaba inaa Ilaahay ka baqataan. Ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmayaa. Qodobka labaad, waxaan idiin dardaarmayaa dad rixima baad tihiin, inaad riximkiinna xidhiidhisaan oo aad noqotaan dad isxidhiidhiya oo ka midaysan wanaagga isku raaca.
Isku dhulka Garxajisa Siciid iyo Daawud isku xidhayey Isxaaq buu ahaa. Isxaaq haddaanu labaanu u qaybsannay, qolana Siciid bay aftaqaaneen, qolana Daawuud. Habeenkiina waanu isu iman jirnuun, dabeedna sidaa la isugu keenana habeenkii waanu ka tashan jirnay. Annagaa lumina kaalintaa, kaalinteedii baanu soo celinaynaa. Qoladii Daawuud aftaqaanina Daawuud bay soo afgaran doontaa, qoladii Siciid aftaqaanina Siciid bay doonaysaa. Halkeygii baanu qaadanaynaa, isku xidhkaygii baanu qaadanayna. Waxaanu isleenahay halkii wax ka lumeenba waa halkiinnii.
1000 kilomitir oo kililkaa iyo 1000 kilomitir oo gudaha intaasuu degan yahay. Ilaahay baa se lagu mahadiyaa maanta hadduu nabadgelyo isugu yimid oo uu nabadgelyo maanta Garxajis doonayo.
Oo nabadgelyo uu ku talinayo, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Nasri Alla soo dejiyey weeye. Somaliland way ka faa'iidaysaa, way ku dhismaysaa. Maanta waxay ila tahay aniga in ictiraafkeedii maanta taagan yahay, wixii laga tabanayay maanta uu taagan yahay.
Likulli maqaalin maqaam bay Carabtu tidhaahdaa. Waktigeeda ha lala sugo. Yaan siyaasad haddii miya muxuu ahaa iminka lagu degdegin, kolley waa laga maarmaan oo waa loo tegi doonaa. Laakiinse sidii uu shirkani waa uu culayska u saaray sidii Garxajis loo heshiisiin lahaa, sidii Garxajis iyo beelaha kale ee Somaliland degan loo heshiisiin lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, in culayska la saara weeyaan. Kolka hore si wanaagsan waynu uga shaqeynaa.
Maantaynu bilownay, Booramaynu la tegi doonaa walaaltinimada, nabadda, quruxda. Bari halka ugu galbeedays ugu baryaysana waynu la tegi doonaa, waanaynu gaadhsiinayna. Shirkan insha Allah waxaynu ku rajo weynahay inuu noqdo shirkii abuurayey miiskii Somaliland oo dhammi intay hareeraha ka soo fadhiisato, aan loo soo qoondeynayn qof walba waxaasaa lagu siiyey, nin waliba miiska ka soo qaadanayo wuxuu lahaa. Ayaan ku rajo weynaa in miiskan iyo talada halkan ka abuurantaa ay gaadho. Ganacsata ahaan kelmadeedii haddii la siiyey, waxaan isleeyahay shirkani maanta Ilaahay xikmaddiisa, awooddiisa ayuu ku qabsoomay, laakiin ganacsatadii Garxajis oo midaysan ayaa si fiican u taageertay, si fiican uga shaqaysay, maalgelisay oo aan u kala hadhin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadiinta, boqorrada, ugaasyada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, mujaahidiinta, cuqaasha iyo waxgaradka madashan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, marti sharaftan, salaadiintii madaxdhameedka gobollada kala duwan ka yimi, marka koowaad waxaan ku soo dhoweynaynaa, nagula soo dhowaada shirkan Garxajis oo ilaa shalay noo soo socday oo aad madashiisa fadhidaan ayaan idinku soo dhoweynaynaa, ayaa nagula soo dhowaada.
Waxaan idin akhriyaya, haddii Alla ka dhigo, war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkan Garxajis maalmihii Sabtida iyo Axadda ee bisha Ogos ahayd 13-kii iyo 14-kii 2016. Waxaa ku qabsoomay magaalada Hargeysa shirweynihii beelweynta Garxajis ee baryahanba la filayey, kaas oo qabanqaabadiisu iyo wadatashigiisu soo socday ilaa Juun 2015-kii. Waxaa shirkaasi kulmiyey haldoorkii beelweynta Garxajis oo ay ku jireen salaadiin, boqorro, ugaasyo, cuqaal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato iyo dhallinyaro, kuwaas oo qaarkood ka kala yimaadeen daafaha kala duwan ee degmooyinka Somaliland. Ujeeddada shirku waxay ku saabsanayd midaynta, horumarinta iyo iskaashiga iyo xoojinta walaalnimo ee beelweynta Garxajis iyo turxaanbixintooda. Waxaa lagu guddoonsaday midnimada shirkaas, waxaa lagu guddoonsaday midnimada, wadajirka iyo waxwada qabsiga inuu lagama maarmaan u yahay danaha beelweynta Garxajis. Wuxuu shirku turxaan bixiyey dhammaan tabashooyinkii la kala tirsanayey, waana la ysaga garaabay, waxaana lagu heshiiyey higsiga cusub ee ku qotoma kuna salaysan midnimada, wadatashiga iyo waxwadaqabsiga. Waxaa iyana shirka la qiray inuu kulankan ama shirkanu ahaa mid loo baahnaa, muhiimna uu ahaa midnimada iyo horumarinta danaha guud ee beelweynta Garxajis, wakhtigiisiina sugan yahay oo ku dhacay, una horseedi kara yool cusub bulshada Somaliland. Haddaba qodobadii shirku isla qaatay markaan u soo daadego, wuxuu shirku isla qaatay Ilaalinta ama ka soo baxay shirkan ilaalinta iyo xoojinta midnimada, nabadgelyada bulshada iyo madax bannaanida iyo gooniisutaagga qarannimada Somaliland ee lama taabtaanka ah. Waxaa kaloo shirka lagu gorfeeyey xaaladda hadda dalka iyo dadkuba ku jiraan wakhtigan kala guurka ee doorashooyinka kala duwaniina soo food saareen iyo filashada aynu ku naaloonayno bulshada ay ku naaloonayso bulshada Somaliland oo khayr iyo wanaag laga filanayo biidnillaahi kariim, sidii aynu caadada u lahayn. Shirka waxaa ka soo baxay kuna talinaya in doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashada golaha wakiiladu ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Saasaa shirku soo jeedinaya, lagana digtoonaado wax kasta oo keeni kara inay xumeeyaan nabadgelyada qaranka. Shirku wuxuu taageerayaa tallaabo kasta oo horumarineed oo loo baahnaa oo cadaalad ah oo ay xukuumaddu qaaday. Wax allo wixii horumarina ee xukuumaddu ku tallaabsatay si buuxda ayuu shirku u taageersan yahay una taageeray. Shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Bacaha ee degmada Dararweyne. Waxaanu shirku codsanayaa wixii ay kala tirsanayaan in lagu dhammeeyo walaaltinimo iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaannu ka codsanaynaa beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahararsame in ay nabad ku dhammeeyaan arrimaha ka dhexeeya ee ay hadda gacanta ku hayaan. Gabagabadii wuxuu shirku ansixiyey 21 xubnood oo guddi Garxajis ah oo mayalka iyo hoggaanka u qaban doonta maanta berrita laga bilaabo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, kana talin doonta danaha guud ee Garxajis bismillaahi kariim. Guddigaa ayuu shirku ansixiyey. Wuxuu kaloo la ansixiyey xeerkii hagayey ama ay ku dhaqmayeen ee iyagana xakamaynayey, waajibaadkoodana u tilmaamayey. Ugu dambayntii wuxuu shirku ugu baaqayaa beelaha Somaliland ee walaalahooda nabad, isqadarin, wada noolaansho, gacaltooyo iyo in la wada ilaashado qaran ku dhisan sinaan iyo cadaalad, wadatashi, isku tanaasul iyo isu joojintii caqabadaha qaran lagaga bixi jiray ee aynu hore ugu caanamaallay. Tiibaa maantana shirku soo dhoweynayaa kuna baaqayaa bismillaahi kariim. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu horraysiinayaa hadalka waxa weeye farxa aan qaaday markii la yidhi Garxajis baa heshiiyey. Sababta waxa weeye idinkoo qura danu maaha, gidigeen oo dhan buu dan inoo wadaya. Gaar ahaan anigu dee nin gaboobay baan ahayo, Habar Jeclo iguma filla. Isaaq oo dhan baan idhaahay oo yaa wax kugu kordhiyey, Isaaq baa ila yar. Waxaan u arkaa wax weyni inay ii kordheen aniga.
Waxaan yacnihii beelweynta Garxajis ee maanta halkan ergooyinkoodii fadhiyaan waxaan ku hambalyeynayaa sida raganimada leh, sharafka leh, kalsoonida leh eed maanta caasimadda ugu dhex qabateen. Markii hore waxaan islaa Garxajis dee xaggaa dibadda ha u baxee, nin walba waa u quusgoyseen oo waxa weeye waa raganimadaa ku jirta. Somaliland waxaa xusid mudan halkaa waxay ku soo gaadhay waa walaal iyo walaal. Nin baa laga hayay war meeligi baa isku caliigariyeynay ya. Waxa weeye waxba yaanan ku sii tiigaalin. Waxaan idiin rajaynayaa shirkaa maanta halkaa aad u fadhiisateen inuu Ilaahay ka dhigo shir midho dhala. Waabuu dhalaya dee shirkii yacnihii insha Allahu bismillaahi kariim waana najaxaye. Guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa.
Arrimada inaan cad ku leenahay oon wixii waajibka iyagaa ku leenahay baan halkaa idinka sheegaya.
Oon u soo qaatay ereyga walaalkaaga dee isku qalloocdaa, dee in la kala celiyo ama wax la yidhaa ama wax loo sheegaa soo waajib maaha. Waajibka iyagii annagu cishadaasaan qaadanay, maantana waan Allah idin adkeeyaan leenahay, Allah idin adkeeyaan leenahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa warmurtiyeedkii halkan laga akhriyey iyo qabashada shirkan beelaha Garxajis ee si mugya miisaan leh ayaan u soo dhowaynaynaa, waana inagu hambalyaynaynaa inaad madaxa isgelisaan u warmurtiyeedka quruxda badan leh inaga soo baxo iyo inaad ku marti qaadaan ood marag uga dhigtaan salaadiinta iyo dhaqanka Somalilandba. Aad baan inagu soo dhowaynaynaa, hambalya baan ileenahay.
Beelweynta Ismaaciil Garxajis ee maanta shirka halkan ku qabsatay, marka ugu horeysa waan ku hambalyeynaynaa qodobadii uu Xasan Xuseen halkan ka soo jeediyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay midnimadaa aad gaadheen maanta ee Garxajis u gaadhay ma aha tu Garxajis oo keliya ku kooban maaha, waa midnimo iyo wadajir ay gaadhay Somaliland. Somaliland baa gaadhay. Laba beelood marka ay wanaag soo saaraan ama ay wax sheegtaan, waxa weeye Somaliland bay dan u tahay ee iyagoo keliya ma.
Maanta Garxajis gacantaa isqabsadeen, waxaan u aragnaa horumar u soo hoyday Somaliland iyo beelaha kale ee ay walaalaha yihiinba. Khilaafku waxba ma taro, dalna horumar wuxuu ku gaadhaa waa nabad. Maadaama aynu ogeyn maanta hore dhibaatadii kula dhex taalay, maanta hadday gacmaha walaaloo isqabsadeen waa wax Ilaahay loogu xamdiyaa, waana horumar Somaliland iyo beelaha kaleba ku dayasho leh oy gaadhi doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu sii adkeeyo.
Waxaanu ka mahad celinaynaa macsuumaddana lagu soo macsuumay xiritaanka iyo gebagabada shirka ay yeesheen beesha Garxajis. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haaniyan waanu ku hambalyaynaynaa runtii wanaagga iyo khayrka ay sameeyeen.
Waxaanu leenahay beesha Garxajis waa beer aan wada dhalanay, waa beer aan walaalnahay, waa beer haddii jeer aan u ducayno, waa beer aan ku faano. Waxaanu leenahay waan ilaaliya waxaad ku dhaqaaqasaan iyo maanta waxaad fulinaysaan ka tashad waa ku dhaqaaqa. Guddidaa aad samayseen maanta maxaan kula samaysay beesha Garxajisna waanu idinku amriyeynaa.
Waxa aan ku soo dhawaanaya maanta, mar haddii beesha Garxajis shirtay, Harti waxaan ugu baaqayaa war baaqa nabadeeda soo qaateen beelaha Garxajis. Haddaynu Harti lahayn, anigoo idin ka wakiila waa la qaadanaynaa.
Aan beeshan halkan ku shiraysa, dadka qaar baa lahaa intay waxaa shiraya ciidagelyaha Baryoonis, waar beel keliyaa shiraysa oo Ismaaciil, ya Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Adigu waxaa le war waa beel keliya, laba beelood meeshan ma joogaan. Labadaa beelood halkaa ku shiray waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo, Ilaahay tarrad ha idin waafajiyo.
Beesha Garxajis aad baan u hambalyaynayaa shirkiina. Kii daalana waa ka qayb galay, kana maanta farxad weyn iyo qiimo badan buu leeyahay. Laakiin beesha Garxajis dhibaata ma ole, tashuunbaa idinka dhinnaa, tashigiina waa tashateen, aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Xukuumadda maanta jirtana waxaanu leenahay shirarku Garadag bay ka soo bilaabana, reeruhu markay shirayaan xukuumaddu saska ha iska dayso oo ha laga daaya farafaraynta reeraha shirkooda.
Shirkan Garxajis inuu Garxajis shiro oo xoogaaga ku dhex jira iska saaro, uma arko inay wax ku dhex jiraane. Mabsuud baan ku ahay, waan ku faraxsanahay.
Dadku wuu fara badan yahay. Mahad Ilaahay baa leh nabadda iyo wanaagga halkaa aynu ku fadhino ina siiyey ee inoo oggolaaday. Meelo fara badan baa jiro oo ay dabka qiiqayaan. Ilaahay ayaynu u mahadnaqannaa, Ilaahay haynoo kordhiyo. Beesha halkan ku shiraysa ee Dad kale soo casubtay dhammaan Somalilandba beelaheeda waan soo dhoweynayaa, waana salaamaya.
Waxaan leeyahay, waa idinku hambalyaynaynaa shirkaa aa qabateen, aad noogu yeedheen ee walaaltinimada ah ee ummadda isu keenteen. Ka didi mayno, cidina xumaan qaadan mayso.
Aniga aada iyo aad buu shirkan u qiime igu leeyahay, aada iyo aad baa Somaliland ugu leeyahay. Rag badan oo halkan joogaan anigu ka mid ahayna shirkaa inuu qabsoomo aad baan uga shaqaynaynay, guul baa dhacday.
Rabbow guulidisi Garxajis baydun tihiin, dadka goobta ka buuxana waa markhaati gufaysan. Go'aan weeye midkaasu geyigeennii horeetiyo adduun guudkii dhammaan burji gaamurahaa iyo garabbaad wadateedoo guulee bahay baa ah, idinkoon gabanaynin baad gartasaa ku gasheene. Hadday maanta garteen gacanaynu ahaano gulaha maadaale Ismaaciil Gobsanaaye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan inooga baryayaa dhammaanteen cidda inaga bugta in Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhimatana Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay khaatumadana khayr inoogu khatimo.
Waxaanu aada iyo aad qiimo weyn iyo sharaf weynba ku guddoomanaynaa imaatinkaa noo timaadeene, salaadiintanaasu noo timaadeene, martiqaadkii naga aqbasheen iyo waayeelkiina kaleba, iyo sida qiimaha leh ee aan maxay ahayday shirkii aanu idinku yeedhnay uga hadasheen. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa arrinkaa halkaa lagaga dhawaaqay ee shirk reerkan uu u soo shirayey muddada ee idina aanoo maxay idinoogu ducayseen ee noo baarigteen in Ilaahay reerkana ku anfaco, Somalilandna Ilaahay ku anfaco.